Jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalayta soo gabagabeeyey tartan ciyaareed u socday bisha Ramadaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka kooban tahay. Tartankan oo ka socday garoonka maxadka magaalada Burco ayaa waxauu kusoo gabagaboobay habeenkii xalayto rikoodhayaal ay ku qaadeen kooxda ka socotay fakaltiga caafimaadka ee jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Golis iyo sidoo kale labada kabtan ee ka kala socday kuliyadaha ICT-ga iyo sidoo kale caafimaadka.
Waxaa caawa si farxad leh ugu soo dhammaatay koobkii jaamacadda oo bishii Ramadaan waxa weeye dhammaanteed soo socday. Waxaa ku tartamayey markaa ardayda jaamacadda dhigata, kuuliyadaha jaamacaddu ay ka kooban tahay. Gebagabadii baynu caawa markaa joognaa, waxa weeye inayn koobka soo xidhno. Caawa ciyaarta halan ka dhacday waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay. Waxa wada ciyaarayay kuuliyadda health science-ka iyo kuuliyadda ICT-ga. Waxay inagoo anoo labada kooxoodba waxa weeye caawa u hambalyeynana, waxay guushu caawa raacday kooxdii ku ciyaaraysay health science-ka. Ciyaar fiican bay labada kooxood soo bandhigeen. Halkan markaa waxaan abaalmarino kala duwan aan ku guddoonsiin doonaa labadii kooxood ee ciyaarta ugu dambeysay finalka caawa soo gaadhay, annagoo u hambalyeynana waxa weeye sida ixtiraamka leh, akhlaaqda leh, edabta leh ee ardaydu ay kubad wanaagga u soo bandhigeen. Labada kooxoodba markaa waan hambalyeynana.
Caawa waxaan joognay qaybtii finalka ahayd, qolada ICT-ga iyo qolada caafimaadka wada ciyaarayeen. Waxa weeye waa isdhexgalka ardayda iyo waxa weeye saaxiibtinimada lasii xoojinayo. Ciddii soo qabanqaabisay iyo dhammaan jaamacadda waa uga mahad celinayaa. Caawana waxa weeye waxay guushu raacday, guushu laba qof kama wada qoslisay. Qolada caafimaadka raacday waan u hambalyeynaynaa. Qolada kalena waxaa la leedahay ma badine, idinkana insha Allah mar kale ayaad badin doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waan hambalyeynayaa qolada dhigeyga ee caafimaadka oo koobkii naga qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Jaamacadda Golis oo noo soo qabanqaabisay koobkana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Saaxiibadayda koobka naga qaadayna oo hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caawa waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay finalka ahayd. Saa ka muuqatay daawadayaasha iyo ciyaartooyadaba, kubadaada qurux badan baa lasoo bandhigay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Tiimkii ICT-ga ee walaaladay ahaa ee nagula ciyaaraya koobka, insha Allahu tacaala waxaan leenahay waxaan waa kubad, waa barcad iyo bad madow. Insha Allahu tacaala hambalyada labadeenu weyn gaarnay maadaama meel fiican soo gaarnay. Idinkana aad baan idin hambalyeynaa. Tiimkayga ku guulaystana waxaan leenahay insha Allah dadaalkiina iyo hambalyada insha Allahu tacaala dhammaantiin waa idin hambalyeynaya. Ilahay waa mahad iskale.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi uga mahadnaqay koox labadan kooxood ee koobka kala qaaday caawa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis Daawud Jamaada uu hambaliyey kooxda koobka qaaday ee kuliyadda caafimaadka.
Congratulations to all the participants of this competition, especially all the faculties that have participated, including the Faculty of ICT and the Faculty of Health Sciences. Congratulations to the winning team, the Faculty of Health Sciences. You have shown skills that which we will continue to improve in your skills, to develop your skills. This is just one of the competitions that we're going to have. Inshallah, we are going to make sure we arrange these competitions over and over again in every semester. With those few remarks, congratulations to the Faculty of Health Sciences.
Gabagabadiina waxaa halkaasi koob lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankani, fakaltiga caafimaadka ee jaamacadda Golis. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.